Waata kulanto wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Waa mar kaliya macalinkiinii, macalin ahna wariye Indos. Waa macalinkii labada teeta laisku taabsaday oo idinle kusoo dhawaada barnaamijyadeena taxanaha, khaasatan casharadii taxanaha noo ahaa, weliba qeybtiisii 10aad oo aan dee aanan rabin. Cashirkii sagaalaad markaan qaadanay isla habeenkiiba waa diyaariyey, laakiin waxaan ugu talagalay mataqaanaa inaan laba mar kala qaadano. Soo kusoo dhawaada taxnihii 10aad oo already mar hore idiin diyaarsanaa, laakiin maanta aan idiin soo geliyey qadka, idiin soo geliyey oo aan idiin soo deynayo oo aan YouTube-ka soo gelinayo, laakiin already mar hore u diyaarsanaa cashirka aan idiin diyaariyey. Taxnihii 10aad ayaan rabnaa inaan galno. Ka hor intaanan gelin, waxaan rabaa inaan mar kaleeta idiin sheego qorshuhu weli kama baxsanaa. Yacni buugga aan idiin sheegay waa bilaabi doonaa insha Allah. Bishaaradaas waa Deutsch in 30 Tage, ku baro luuqadda Jarmalka 30 beri gudihiisa. Luuqadan af Jarmalka haddii aad doonaysid, fadlan la soco casharadaas oo aan bilaabi doono mustaqbalka dhow. Exactly maalinta iyo date-ka ma sheegi karo, laakiin mustaqbalka dhow aan bilaabi doonaa insha Allah. Taxanahan hadda gunaanad ayay noo yihiin dabcan. Waxaan kaloo ugu bashaareynayaa qofkii raba inuu grammarka barto, waxaa socoto koorsooyinka online-ka aan bixiyo, koorsada A1-ka oo grammarka hadda meel dhex sii maraya iyo koorsada Grundkursiga oo ayagana A1-ka sii gal raba. Labadaba koorsadaba way socotaan. Waxaana dhignaa maalmaha Jimcada, Sabdiga, Axadda. Haddii aad danaynaysid, waa ila soo xiriiri kartaa. Hoos igu reeb lambarkaaga, anaa kula soo xiriiri doonaa, ama emailkayga ayaan kuu dhigi doonaa. Commentiga ku codso insha Allahu tacaala, kadibna waa ila soo xiriiri doontaa. Waaya, taxnihii 10aad muxuu ku saabsan yahay? Marka kusoo dhawaada. Taxnaha 10aad wuxuu ku saabsan yahay, waxaad wacaysaa xarunta iskuulka ayaad wacaysaa, xarunta iskuulka. Tusaale ahaan waad xanuunsan tahay, iskuulkii centerkii aa wacaysaa, xarunta iskuulka ya. Rufen Sie das Schulzentrum an, waxaad wacdaa ama la xiriirtaa xarunta iskuulka. Guten Tag, maalin wanaagsan. Hier ist Sara Ahmed, hier ist Cabdi, magacaagaa sheegaysaa. Ich bin krank aa leedahay, waan xanuunsanahay. Ich kann nicht zum Deutschkurs kommen, ma imaan karo koorsada Deutschka. Waaya, qofka kaa qabta hadduu macalin ahaa, hadduu director ahaa, marka wuxuu leeyahay "Das tut mir leid", waa ka xumahay, Frau Axmed. Wadamadan qarbiga ah ama wadamadan mataqaana reer galbeedkan, inta badan qofka magaciisa koowaad uguma wacaan, waayo xushmad ma aha ayay ku leeyihiin, waa sida ayaga ay leeyihiin. Waxay ugu wacaan marka magaca awoogiisa, magaca aabihiisa ugu wacaan. Marka Frau Axmed alle, Frau Axmed markii loo naagaa loola dalinaya, nin maaha Frau Axmed. Frau haddaa maqashid waa naagti waay. Das tut mir leid, waa ka xumahay, Frau Axmed. Gute Besserung, waxaan kuu rajeynaya inaad soo kabatid, caafimaad aan kuu rajeynaya waay. Danke, ich gehe zum Arzt, waxaan aadayaa dhakhtarka ayaad leedahay. Waayahay, saasay tiri Frau Axmed. Das ist gut, uu yiri marka, tan way wanaagsan tahay. Bitte schreiben Sie eine Entschuldigung, fadlan soo qor raaligelin, soo qor ya inaad ka xun tahay mataqaanaa inaad iskuulka xanuunsato, iskuulka imaan weysay. Das mache ich, waan sameynayaa ay tiri. Auf Wiederhören, ismaqal dambe. Auf Wiederhören, ismaqal dambe. Qofka markaad telefoon kala hadlaysa waa Auf Wiederhören, laakiin markii aad isla joogtaan oo wada sheekaysiga dhamaado kala tegaysaan waa Auf Wiedersehen. Ha iloobin insha Allahu tacaala. Waayo, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, luuqadda aad daadisay, dabcan waa luuqadu waa Grundkurs, waa koorse aas-aasa loogu talagalay dadka luuqadda hadda soo baranaya. Fadlan sii gudbi oo dadka kale usii gudbi. Ardadeeda koorsooyinka ku xiran haddaad tahay oo muuqaalka kusoo gaaray, cashirka hore usoo aragtay, muraajaca ha kuu noqdo. Ardada kaleete Jarmalka kula jooga ama Austria usii gudbiya. Intaan xilli kale ku kulmi doono, waa macalinka oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.